Salaamu ullahi calaykum, siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiya, Ramadaan kariima, cadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Xubinta koowaad iyo xubinta labaad baa jiri doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Caawa waxyaaba badan baan ku eegi doonaa. Haddii aad ka cusubtay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin ku-xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay, kooxaha Premier League ayaa si weyn iyagu ugu farxay go-aan Premier League ka yimid, islamarkaana dowladdu markaasi greenlight iyagu ka helay, ee islamarkaana loo ogolaaday in taageerayaashu iyo garoomada ay soo xaadiri karayaan kulamada ee Premier League ugu dambeeya ee bisha markaasi May oo ogeydeen markaasi in wadanka UK loo ogolaanayo, albaabadan la furayo taageerayaasha inay mar kale dib u fariistaan garoomada Wembley. Waad aragteen dhowaan ciyaartii finalka markaa FA Cupka, waa koobkii Carabao Cupka, waa daawateen City iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs. Marka corona waa sii yaraanaya bay tiri dowladdu, islamarkaana albaabada baa loo furi doonaa 17-ka bisha May. Weliba xitaa waxay noqon doonaa 25% mid loo ogolaanayo taageerayaasha Premier League inay tagaan garoomada, islamarkaana iska xaadiriyaan, si iyadu markaa halkaasi ay ugu soo bandhigaan cushqiga markaasi kooxahoodu, islamarkaana xamaaska iyo qaylada iyo weliba si markay taageerayaasha garoonka ay fadhiyaan dhadhanka xitaa ciyaarta way ka duwan tahay marka la eego koox markay ku jabto taageerayaashuna ay fadhiyaan ay qayliyaan. Marka City oo qaylinayso, cushaaqdii naadiga kubadda cagta Chelsea oo kale, oo Liverpool oo meesha ka qaylinayso, sidoo kale United oo iyaduna glory glory ku hayso, yacni waxyaaba badan baa la daawan jiray aada u xiiso badnaa marka la eego. Laakiin hadda Richard Masters, agaasimaha, ayaa isagu wuxuu sheegay in markaa fursado ay heli doonaan, isla markaana taageerayaal yar loo ogolan doono. Marka dhowr boqolaa lagu bilaabi doonaa, ilaa iyo heer bay gaari doontaa kulamada 37aad ilaa 38aad. Xilaareedka dambe waxaa loo diyaar garoobaya marka qaab qurux badan markaas inuu ku bilowdo. Marka waa ka Pep Guardiola ayaa su-aal laga weydiiyey wacdarada wiilashiisu ay sameynayaan. Waxaa la yidhi, "Pebow, ninkaagaa tintala maxay tahay waxaan maaragtay adigu aad sameynaysid sanadkan? Ma Champions League baad rabtaa markaas inaad dib u heshiisaan oo adiga iyo Champions League markaasi aada wada timaadaan magaalada Manchester?" Ninkan wuxuu sheegay sir inaysan jirin, isla markaana anigu wuxuu yidhi ma dareemayo marka la eego hal sabab oo markaasi tayada cajiibka ee xidigaha ay sameynayaan. Lakiin wuxuu yidhi anigu xidigo fiican baan haysanaa, isla markaana waxaan soo iibsanaa buu yidhi xidigaha ugu wanaagsan. Sidaas daraaddeed wax hadda dhibaato ma jirto buu leeyahay. Mar walba waxaan isku daynaa laacibin wanaagsan inaan soo qaadano, isla markaana anagu aan sii wadno markaa bandhiga quruxda badan aan sameynayno. Ma jirta marka sirta iyo marka waa soo koobaya. Beryahan iyagaa ku wareeriyey. City waa koox markaa laacibin waaweyn iyagu lacago fara badan ka bixisa, 1 bilyan bay gelisaa shaxda. War Madrid iyo Barcelona fiiri adiga, suuqa u geliyen lacag iyaga. Real Madrid markii ugu dambeysay meeqo? 300 milyan bay gelis. Waa Barcelona ma lagaaga weydiinaya marka horta Coutinho ilaa iyo ninkii Dembele ahaa ilaa Griezmannkan. Marka idinka kuwa hafiirinna, kuwa lacag waa geliyeen suuqa, laakiin waa guuleystayaal, meel dheer bay iyagu u socdaan. Waa sax, Champions League kufayaan, laakiin horyaalku waa iska qabsadeen. Waad aragtay horyaal maxalli see u qabsadeen, hal Liverpool soo dhex gashay basaan filaya. Marka nadiga kubadda cagta ee City iyadu waxa uu leeyahay annagu mar walba waxaan isku daynaa marka sida aad rabtiin baan idin leeyahay buu leeyahay, laacibiinta wanaagsan baan inaan soo gadano isku daynaa buu tilmaamaya. Haddaba Zinedine Zidane, ninka kooxda kubadda cagta ee Malaki Madrid buu isagu maamulaa, wuxuu sheegay inuusan ku farxin guuldarro soo gaartay kuwa isagu kasoo horjeeda. War anigu kuwa ila tartamaya in la garaaco kuma farxaye, awoodina ku tashanayna buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ciyaari doonaa kulan adag. Madrid fursad dahabi ah hortaala, isku kufahe fursad dahabi inta maqashiin isku kufa kulanka markaasi Osasuna ha mar kale uu celiya kubadda markaasi Wanda Metropolitano ama xitaa markaasi garoonka Camp Nou. Maxaa yeelay hadday kufto Barca mar kale waa soo neefsan doonta, nafa kusoo noqon doonta. Marka hadda waxaa waaye xalay waa xalay ma jirin aan ku idhi naf iska dhaafe, wax ku haray hataa ma jirin xalay. Marka xaalku waa xumaa. Hadda marka naadiga kubadda cagta Madrid ay ka falanta, waxay tiri kulaha hadda iyaga waxaan samayn doonaa xidigaha qaar baa fursad la siin doonaa, kuwa waxay noqon doonaa markaasi kuwa lana siin doono, kuwana Chelsea baa sugaysaa. Marka waxay leeyihin waanu wareejin doonaa waqtigiisa, markaana qaar way ciyaari doonaan, qaarna ma ciyaari doonaan. Wuxuu leeyahay anaga waxba kama bedeli doono, sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa buu leeyahay fursad in la siiyo kuwa ciyaaray, kuwa kale markaasi fursad aan la siin doonin. Marka wuxuu leeyahay qaar waa la eegi doonaa guuldarrada Barcelona. Wuxuu leeyahay anagu mar walba ma eegi doono kooxaha annaga nala tartamaye, nafsadana ayaa eegi doonaa si horyaalkan u guulaysano. Marka waa kayo Barcelona dharbaaxa ku dhacday, tii ku dhacday Barcelona wax yar ma ahayn. Mar labaad baa dhibaato ku dhacday baan ka hadlayaa. Ninkii Koeman ahaa ganax jug joog meel haddii lagaa waayo, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaya. Garsoorayaashan ka leexaa laga waayo, maalin kasta rigoora liiga diiday, kan baasaan qiil buu meesha la taagan yahay.
War adiga qayliyaa kuu dirsaday, ciyaartaada maamul hore u soco. Kulaha aniga waxaa liiga diiday kan maalin walba isaga soomada ma ahayn, waa loo yimid. Marka hadda qalad buu galay. Hadda waxay dhihi doonaan reer Barcelona, annaga waa nala gacan bidixiya, hawa de Spainka annaga waana wareeriyeen. War adiga fursadda ma siino, adaa ugeeyey fursadda maaragtay. Hadda garsoorka, garsoor isagaba aan kuusoo jeedina u tagtay, markaasaa ku qaylisa casaar dhab lagu yiri. Hadda laba kulan baa la ganaaxay. Labada kulan ee la ganaaxay waa kulamadii ay ugu baahi badnayd Barcelona. Ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, ma jirto kulamo, ma jiraanba kulamo ay uga baahi badan tahay Barcelona labadan kulan. Markaasi ninka Ronald Koeman la yidhahdo, absolutely meel kale ma ka raadinaysa, sababto ah Barcelona siday ugu baahnayd waxay ma rumaysan karaysid, waayo Mestalla ma ciyaar, macnaha ma soo fariisan doono kursiga kaydka. Sidoo kale Atletico kulankeeda aad og tihiin, wax ka adag miyaa jira? Lama arki doono Ronald Koeman. Meelaha buuraha kori doona, buuraha ayaa la saari doona, isagoo meelaha taar ka soo diraya aad arkaysaan buuraha korkooda. Waa saa doortay adi haddaad dooratid, ha waa wixii aad dooratid waa helaysaa. Marka laba kulan ganaaxa baa garka loo geliyey kooxdii, saddex dhibic bay khasaarisay, jug baa shalay toro gaartay. Waxaasoo idil waxaa leeyahay dhib bay gaari doono, ku-xigeenkiisa sii wadi doono shaqada. Marka odayga mid baa aragtay madaxa maarkin adiga magacaada fadhiyo telefon shal meelaha haystay, kaabaa markaa wadi doona. Marka waa kaa ninkii Koeman ahaa, jugtaa baa gaartay iyaduna. Kante absolutely ninka. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa markaasi waxay soo saareen laacibka ugu fiican koobkii UEFA Champions League semifinalka lugtiisa labaad. Chelsea iyo weliba Madrid baa ciyaaray. Waad aragtay Man City, PSG wixii ka dhacay. Waxaa leeyahay wiilka Faransiiska N'Golo, super N'Golo Kante, ninka absolutely wiilka muslimka ah, fantastic, ma rumaysan karays waxa uu sameynayo. War wiilka waa aragteeno Real Madrid qadkeedii dhexe waxa waaye, war waa cunay baan ku yiri. Waa aragteen, laa Casemiro walaa Modric walaa iska miyaa la yidhahdaa baa ka dhacday. See waa ninka, war ninka ma rumaysan karaysa mararka qaar. Ninkan hadduu kaco waxa waaye ma sahlana. Super N'Golo Kante waxaa loo dooranayaa laacibka ugu fiican koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa lugta koowaad. Ninka Madrid buu meel saaray, waad aragteen, wax walbuu ka samaystay, isla markaana absolutely fantastic buu ahaa. Super ka waran wiilka muslimka, sanado yar ka hor waxa uu ahaa mid magaalada markaasi waddanka Faransiiska magaalooyinkiisa qashinka ka urursan jiray, isla markaana hada aysan lahayn. Marka duruuftu cidna lama dhalan. Maanta haddii xaalku uu kugu xun yahay, isku day labsadaada inaad horumarisid, isla markaana aada wax samaysid keliya. Maxaa yeelay qadarta maalin bay kuu dhoolla cadaynaysaa, nasiibkaaga maalin buu imanaya waa kuu dhoolla cadaynaya, fursaddu maalin bay imanaysaa ay kuu dhoolla cadaynaysaa. Sidaas daraaddeed wiilka N'Golo Kante shalay toole siduu ahaa iyo maanta waad arkaysa waxa uu isagu dunida ka sameynayo. Ninka maskiinka nolosha isaga soo barbaaray ee muslimkaa ee aan isla weyneyn, ee aan doonayn markaasi gawaarida waaweyn iyo weliba inay ku socdaan, markaasi masaajidka dadka kula dukanaya, ee markaa masaakiinta dhinaciisa ka socda, aroos hadaad ka wacad ku imanaya, dee ixtiraamka iyo qadarinta iyo markaasi wanaagga idil sifaha laga rabo. Garoon hadday timaadana sidaas maaragta u wada leefayo markaasi, laa Kroos Kroos iyo Modric Modric iyo Casemiro Casemiro iyo wada la cunaya absolutely. Marka wiil cajiib aan dhihi karaynayo wiilka muslimka, maasha Allah. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee PSG. Nin habaara ma harsado, ma arag maqasha adiga nin habaaran intuu ku harsana waaba habaaran maqasha adiga, sababto ninkan habaar baa ku dhacay, nasiina intuu ku arkaya ma arkayo. Kooxda kubadda cagta ee PSG ewalba meelaha maaragtay waxay tahay maaragtay xoogaha beesa soo urursadeen Mbappe iyo weliba markaasi haddii la dhihi jiray Messi 10 alwaax baa markaasi iyagu aadaba taagan meelaha Neymar iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG, xidigahaas Neymar, Mbappe unba meesha ku haysaa. Haddii la waayo waa galbatay baan kuri adiga isku daalin. Kuwan waa galbanayaan. Dad baa kule waa soo noqonaysaa, waa dhici kartaa inay soo noqoto PSG, laakiin war kale baan ku haya inta aadan iga hor imaanin, idhegeyso. PSG waxaa ku dhacday dharbaxa culus, Kylian Mbappe waa dhaawacmay. Shib iska dhe amus, wax kaloo kaa furan ma jiro haddii PSG aad taageeraysay. Maxaa yeelay ninkii oday waa ogahay isagoo dhaawac buu kasoo noqday kulankii ugu dambeeyey, si qurux badan uma ciyaarin. Hadda marka dhaawac dhanka muruqa baa la tilmaamayaa. Horyaalka iyagoo ciyaari doona dhowaan ayaa leeyahay, Sabtida bay ciyaari doona, Britol Xadiiqatul Umaraa ayay markaas ku ciyaari lahaayeen kulamada 35aad marka la eego. Saddex kulan baa, kulamo yar baa ka harsan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Waana waa sugi lahayba markaa aniga Lilian taageero se waa Lili baan wataayo. Hadda waa soo noolaaday Atletico Lille Spain soo ma Spain waxa waye waa soo noolaaday, haddana waa soo noqonaya. Aniga ma waa lii bursanaya, haddana waa soo noqonaya, waa lii bursanaya, ma degayo. Sanadkan aniga Atletico aan wataa inay horyaalkan qaado, maaragtay kuwan waana wareeriyeen baa bere. Marka labadaasi horyaal De sanadka inaan soo qaado waxa waaye midna Atletico waaye, midna kale horyaalka beeraleyda ee Faransiiska Lille ayaa sanadka anigu ku haystaa. Marka waa li bursanaya, waa soo noqonaya haddana. Hadda Lille xoogaa rajadeedu waa fiican tahay. Atletico haddana waa soo noolaaday, waa arkin oo xoogaa waa galay haddana godka, haddana xalay waa soo noolaaday. Naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe horyaalka bici uu ciyaari lahaa, laakiin waa dhaawacmay, hadda ma jiro. Wiilka dhaawac baa soo gaaray, aad baana markaa u dhibaatoonaya wiilka. Waxaa la tilmaamaya kulanka soo aaday inuusan ciyaari doonin. Man Cityna shaki weyn baa la gelinaya, laga yaabay isagu markaas inuu kusoo xitaa kusoo laabto ama lama filaan la arko, laakiin L'Équipe waxay leedahay shaki weyn ayaa la gelinaya in uu diyaar u noqdo kulanka Talaadada. Macnaha ewalbo meelahaad wareegi jirteen oo heerka semifinal waaba maaragta dhib idinku ahaa, 16-ka iyo meelahana aadi karta. Hadda sanadkanaaba dheeraad igu aad, maxaa yeelay mar Barca iska ka tumaysay, mar Man United baa ku garaacaysay, mar Real Madrid baa wadada ku galaysay, mar Chelsea biya ma adi meelahan maaragtay ma dhaafeynin. Marka iska qulqula. Marka hadda waxa waaye ma sahlne, laakiin lug labaad ba harsan. Garoonka Man City waa laga yaabaa markaas iyagu taageerayaal lama fadhiyaano, marka ma sahlana. Labada kooxood waa iska agdhow taageerayaal ahaan marka laga hadlayo. Ninkii Valdes ahaa wuxuu kusoo noqday garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, Camp Nou. Ninkan Joan Laporta u yeeraya raggii hore, jeyshkii hore buu doonaya isagu inuu keeno, shaqo siiyo meesha. Wuxuu doonaya uu ku dadaboolo meesha dulduleelada ka jira, wuxuu doonaya raggii hore inuu ku daboolo. Valdes baa la keenay marka isagu hadda kooxda kubadda cagta Barcelona, waayo maamulkii Bartomeu markii uu tagay waa ka tegay, haddana waa isku kaceen, waad ogeedeen, waa laga buriyey shaqado, laakiin isaga ayaa doortay xitaa inuu ka tago. Hadda marka Puyol waa lasoo wadaa, rag fara badan baa lasoo wadaa, kooxda la keeni doonaa. Haddaba ninka Victor Valdes kooxda kubadda cagta Barcelona uu kusoo laabtay. Wararka Catalonia ka imanaya xitaa marka sidaas bay tilmaamaysaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Oscar Mingueza, ninka Mingueza isagu heshiis baa laga saxiixay. Ninka heshiiskiisu waa dhici lahaa, isla markaana waa bixi lahaa. 23-ka ayuu qalinka dhag ku dugaya, ilaa 2023-ka ayuu la joogi doonaa Joan Laporta. Weliba markaasi xubnaha kale ee la shaqeynaya ayaa la arkay iyagoo lasoo muuqanaya sawir, isla markaana ninkan wada sheekeysanaya, kadibna heshiiska saxiixaya, weliba xitaa gacmaha issaarina oo muujinaya in markaasi wax walba loo midoobayo, si mid ah markaasi loo wada shaqeysanayo. Inkaartii Manchester United weli waa socotaa. Ninkii Ed Wood ahaa jamaahiirta Manchester u cudur daarayna kulaha. War adi cudurdaar maxaa ku geeyey? Maxaa ku keena horta meeshaan? Su-aasha isweydiinta mudan taas waay. Jamaahiirta wuxuu la heshiiyey markaas ama la shiray xitaa marka la eego taageerayaasha guddigooda, isla markaana ay wada hadleen. Waxaana uu sheegay mar dambe qalad inaysan geli doonin Super marka European Super League kama qayb galayno buu leeyahay. Horta ninka sanadka dhamaadkiisa la qorsheynaya inuu baxo, inuu isbedelana waa suuragal. Meesha waxaa waaye tolkiisii reer Glazer ayaa meesha ku joogayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham masiibaba haysata marka la eego. Ninkii ahaa markaa Ajax ay kasoo qaadan lahaayeen heshiis buu saxeexay ilaa 2023-ka. Waa taqaanaa ninkii Ajax muxuu ahaa, Erik ten Hag. Erik ten Hag macalinkii heshiis buu saxiixayba. Leicester bay u tageen, 70 milyan baa doonaynaa baa la yidhi. 70 beel oo 70 beel kaal idinka kuwan inay wax boobaan keliya ma unoolyihin? Kuwan inay wax boobaan. United bay maaragtay muxuu ahaa difaac copy ay soo siiyeen. Tii ku dhacdo waa aragtay, waa Harry Maguire, muxuu ahaa difaaca wuxuu shubay malay, markaasaa copy buu ahaa. Idinku waxaa malaynaysaan muuqaalka kora fiirisan. Cosamo jir wuxuu yidhi caqligiisa soomay arkin uu yidhi shimbir ma dham uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi jirkiisa ama jismigiisa ninka maroodi waay buu yidhi. Marka maroodi haddii caqli magaalada isagaa imaan lahaa. Xubinta wararkeena waa naga intaa, suuqiya noo balna. Salaamu ullahi calaykum.